Wasiirka horumarinta maaliyadda ee Somaliland oo weheliye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo socdaal shaqo ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa ka qaybgeli doona shirka bilaha ee wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale daneeyayaasha kala duwan ee ka adeegta dekedda magaalada Berbera. Wasiirku markii uu soo gaadhay magaalada waxaa si weyn u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Waxaana uu ugu horrayn uu booqday xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil oo uu halkaasi ku soo dhoweeyey badhasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Maaliyadda marka hore, wasiir, oo idinku soo dhaweynanaa gobolka Saaxil. Farxadna weyn weynna way noo tahay inaad maanta adigoo safar shaqo u socda, waxaad u socotaa kolley safarkii kulankii bilaha ahaa ee wasaaradda maaliyadda ay wadageli jireen iyo daneeyayaasha dekedda, ganacsatada iyo DP World iyo dhammaan dadka dekedda ku shaqada leh iyo gobolka. Marka waa kugu soo dhaweynaynaa, farxad weynna way noo tahay inaad maanta nagu soo boqoto gobolkii. Marka koowaad waa kuugu ducaynaynaa xilka ballaadhan ee lagu magacaabay in Ilaahay hawshana kuu fududeeyo, xilkana kugu asturo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka horumarinta maaliyadda ee Somaliland Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Saaxil.
Kole waxaan u soconay uun wuxuu ahaa anigii wasiirku safar shaqo oo shirkii ka dhici jiray dekedda bilaha ahaa kii baynu u soconnay. Waxaan u mahadnaqaynaa uun sidan fiican ee ay noo soo dhaweeyeen barasaabka, ganacsatada, shaqaalaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka. Waxaan leeyahay markaa waa mahadsantihiin.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay gobolku iyo agaasimaha guudba, waxaanu u soconay safar shaqo oo ah kulankii bilaha ahaa ee danayaasha dekedda iyo inaanu si gaara u kormeerno kastamka Berbere iyo sida shaqada u socotay guud ahaan dekedda Berberaba. Taasaanu u nimid. Iminkana waxaanu ku soconnaa xafiiskii maareeyaha dekedda si aanu shirkii u gallo.
Intaasi kadibna mas-uuliyiintu waxay ka qayb galeen shirka bilaha oo ka furmayey dekedda magaalada Berbera, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan wasaaradda maaliyadda, maamulka dekedda Berbera, shirkadda DP World iyo sidoo kale ganacsatada kala duwan ee ay dekedda Berbera u adeegto iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka warramay shirkan iyo waxyaabaha lagaga hadlo maariyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi.
Shirkan waxa weeye shir bilaah oo wasaaradda maaliyadda iyo dekedda iyo gobolka iyo ganacsatada iyo dhammaan wasaaradaha iyo stakeholdersta dekedoo dhami ay yeeshaan bishiiba mar, si loo eego caqabadaha ama waxyaabaha kusoo kordhay ee dekedda. Muhiimadda weyn waxa weye in laisla jaan qaado, maadaama dekeddu tahay ilaha dhaqaale ugu weyn qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu isla qaadanay in hawshaa hareeraha laga istaago si ay shaqadu nagu socoto, maadaama dekedeenu iminka ay noqotay deked caalamiya. Dhammaan cid kastoo ka howlgashaa waa ka qayb shirkan, inuu ganacsigu si smuuda u socdo, wixii caqabada ka yimaadana laga wada hadlo, laga wada xaajoodo. Runtii ajandaha ugu weyn ee shirkan bilahi waana mid muhiim oo aada iyo aada loogu baahan yahay. Waxaanaanu jecelnahay sidaad maantaba usoo qabanqaabisay in bil kasta, sacaadat wasiir, aad noogu noqoto hormood, hawshaasina sida ay u socon jirtay iyo si ka wanaagsan ba ay u socota, insha Allahu bismillahi kariim.
Wasiirka horumarinta maaliyadda ee Somaliland Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa isaguna sheegay in shirkan uu yahay mid muhiima oo mar walba loo baahan yahay in wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale daneeyaasha kala duwan ee ka adeegta dekedda Berbera ay isugu yimaadaan, in islamarkaana lagu gorfeeyo mar walba waxa taagan. Waxa wasiirku ballan qaaday inay sii wadi doonaan shirarka noocana.
Sidaa uu maareeyuhu sheegay, shirkan waa shirkii bilaha ahaa ee ay isugu imanayeen daneeyaasha dekedda, stakeholders isugu imanayeen, si looga wada hadlo marba arrinka taagan, halka looga soconayo, wixii caqabaday jira sida loo maareynayo. Sidii hore ay hawsha ugu socon jirtay ugu socon doontaa. Shirkuna bilahaana sidii buu inagu socon doonaa. Sidii wasiirkii hore maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha aad ula shaqayn jirteen iyo si ka duwan oo si ka ballaaran ayaynu u wada shaqayn doonaa. Gacmahaynu isqabsan doonaa, dalkeenna iyo dadkeenna ayaynu u adeegi doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Markaa maanta waa bilow, waa isbarasho. Ragga dee in badan oo isgaranayna way jirtaa, raggaanu isgaranayna way jirtaa. Waxaa isna inala jooga taliyihii ilaalinta cashuuraha oo isna cusub oo imika xilka ku cusub. Markaa inaanu Isla jaan qaadno, iswaraysanno, hawshu halkii ay ka socotay kasii anba qaadno, hore usii marino ayaynu maanta isugu nimid.
Waa safarkii ugu horreeyey ee wasiirka horumarinta maaliyadda ee Somaliland uu ku yimaado gobolka Saaxil tan iyo intii xilkaasi loo magacaabay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.